Markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo doolar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana iyo bangiyadii iyo ganacsadii anigana dhex joogaan. Sanadkii hore shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa dembiyada abaabulan oo dembiye tiro badan isku xiriirsan, laakiin sanadkan wuxuu khaas leeyahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo ah sanadkan markii ugu horeysay maxkamadaha dalkeena ay xukumaan dad aan horgeynay oo ku eedeysan maalgelin argagixiso oo dadka Soomaaliyeed ay wada daawanayeen. Waxaan rabaa mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, waxaa martidu ay haystaan tirakoobyada dhacdooyinka iyo dembiyada iyo faldembiyada dalka ka dhaca iyo qeybahooda iyo nuxurka ku jira. Ma rabo inaan ku laabto, laakiin tirakoob kooban baa waxaan rabaa inaan ka sheego. Senator Naciimana ha maqashee. Eedeysanayaasha, xogta eedeysanayaasha la xiriirsan ee dalka uu ka shaqeeyey waxay gaaraysaa 4000. Waxa la yaab leh waxa weeye eedeysanayaasha percentage yar oo aan 5% ka badnayn, dayse kaba yareen, bay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed ee dembi lagu eedeynayo. Dhinaca kaleeto, dhibanayaasha dembiga dhibaatada kasoo gaartay taqriiban waxay ku dhow yihiin 40% wax ku dhow bay gabdhuhu yihiin dadka dhibka ku dhacaya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatada gaaraysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaasaska iyo dadka kala duwan ee haweenka ku dhaceysa noocyadooda kala duwan. Waxaana dareemi kartaa dadka dhibaatada geysanaya markaad eegtid dhaatada tirakoobka ah, da-da ugu badan oo faldambiyadaas galaya waa da-da waxa weeye 19 ilaa 39, oo iyaduna aad dareemi kartid mogtahay dadka bulshada dhibaatada ku haya waa dadkii loogu talagalay inay aadaan jaamacadaha wax soo saarka dalka ay aadaan. Marka waxaan rabaa in ay ummadda Soomaaliyeedna aan isla wada fahano ranjiga intaas la eg ee dhibka geysanaya xaafaduu kasoo toosaa, bulshuu ka dhex yimaadaa, qof kasta jaamacadaha qeybtood aadaan. Oo hadda dadka magaalada dembiyada ka gelaya qeybtood waxaaba laga yaabaa inay jaamacada dhigtaan oo arday yihiin, qeybtood inay iskuulla dhigtaan. Marka waxaan rabnaa in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku baraarugsanaadaan dhibaatada ay keenayso dhalinyarada oo aanan wacyigelintooda iyo xilkoodii aan la qaadayn. Waxaan rabnaa waalid kastana inuu xilka qaado, xukuumadda inta kaga aadanna ay xilka weyn iska saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shaqadaa weyn oo tirakoobka halkaas ku taalla waxaa qabta dad aada u kooban oo xafiisyada xeeraalinta jooga. Dowlad goboleedka kuwa jooga waa kuwa ugu yaryar nambarkooda, culays badan baana ku dhaca. Kuwa xafiiska guud ee qaranka joogana nambarkoodu aad buu u kooban yahay oo tirakoobka ka arkaysaa dadka shaqeynaya adeegay bixinayaan. Waxa aan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurto geliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeeraalintu report gareynaya qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo, la maxkamadeeyo, qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeeraalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan ka soo saaraya eedeysanayaashu xafiiska horgeeyey. Mudday soo socotay arrintan la xiriirsan dadaalkan dheer mudduu soo socday. Saaka dhanna waxaan ku jirnay kelmadda furitaankaan ugu dheeraatay, waana ka cudur daarinaynaa daahitaanka dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmaddeyda dagaalka argagixisada ee lagaga doodi doono labada maalmood shirkan.
Kuma xalismi kara keliya hal qof oo lasoo qabtay oo maxkamad la horgeeyo. Waxaan rabnaa, wasiirka cadaaladdana waa joogaa, hay-adaha kale oo halkan fadhiyana ka codsanaynaa in xukuumaddu ay dadaal weyn ku bixiso sidii loo wada shaqeyn lahaa, hay-adaha kala duwanna mas-uuliyaddoodii qorshe midaysan uga samaysan lahaayeen, in la gaaro istiraatiijiyad qaran oo la dagaalanka argagixisada inay soo baxdo, oo hay-adaha midaysan ay ka wada shaqeynayaan qaabka uga wada shaqeynayaan, xeerarka dalka uu leeyahayna oo caqabada ka jirtana in la xukuumaddu u jeesato in la mideeyo, la hagaajiyo, la hormariyo, wixii naga maqana aan samaysano. Midda u dambeysana waxaa weeye hay-adaha intelligensiga ka shaqeeya oo xogta u muhiimsan maalgelinta argagixisada laga rabo inay xog dembi inay aruuriyaan markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo doolar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana iyo bangiyadii iyo ganacsadii anigana dhex joogaan. Waa u mahad celinayaa qof kastoo halkan fadhiya, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee shirkan kasoo shaqeeyey, guddoomiyaha shirka kasoo shaqeynayay muddada 4ta bilood oo la tilmaamay. Waxaan ugu dambeyn ku faraxsanahay